Aniga markaa wasaaradda joogay, dad aan ku qabtay iyaga oo maaragtay corruption samaynaya, oon wasaarad oon ka joojiyey shaqadii, meeshii ka bedelay. Markaan wasaaradda ka tegay, qaarkood meelo muhiima la geeyey. Marka anigu joogay, waxay xildhibaano badan iyo ay igu imaanayo dhahaya, "Qofkan maxaa meesha uga bedeshay? War qofkan waxaanu sameeyey." Marka habeenkii lama seexdo ya.
Maxaa kuugu dhib Maxaa kuugu dhib badnaa markaad aragtay shaqada aad bilaabaysa? Maxaa kuugu
Dhowr baa iigu dhib badnaa. Waxaa iigu dhib badnaa, tii igu xanuunka badneed waxay ahayd nin mu'adin ka ah dal Carabaha, dal ka mid ah, oo literally la yaqaano community halkaa joogta inuu tuugsado, ayaa waxaa la yidhi safiir baa laga dhigaya.